Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Som News, islamarkaana aan idiin aqriyo anigoo ah Cabduqaadir Macalin Cabdulaahi. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay go-aansanayso sidii ay dib ugu dhisi lahayd ciidamada cirka Soomaaliya, xilli maanta ay ku beegneed munaasabad ku aadan 50 iyo sanad guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada cirka Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda Somaliland ayaa kormeer ku maray jeelasha ku yaala magaalada Boorama, isagoo fariin u diray ciidamada Somaliland. Qaar ka tirsan mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa ka qayb galay mid ka mid ah doorashooyinka kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka dhacday magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha gobolka Sanaag waxa uu ka warbixiyey xaaladda abaareed ee ka jirta gobolkaasi, isagoo qayladhaan u diray hay-adaha gargaarka iyo beesha caalamka. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa la sheegayaa inuu xilka iska casilay, iyadoo warbaahinta caalamkana ay arrintaasi aada u hadal hayso. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Daawadayaal, iminkana u diyaargarooba warkiyo fidsan.